Waxaan ka hadlahayaa arrintii Taakulo. Arrintii Taakulo wax kastoy soo martayba maanta hab cusub baa loo sameeyey. Habkaas oo meel walba laga eegay qaabkii aan ugu danaysan lahayn, ayadoo cadaalad ku dheehan, ayadoo wax isla ogaad ku dheehan, ayadoo waxqabsiga danta ummadda deegaanka ku dheehan. Habkaasaa la soo habeeyey, howlgalkeedii iyo bilowgeedii baana loo gudbahayaa. Waxaan idinka codsanahayaa haddaad tihiin dadweynaha deegaanka ku nool, arrintaas dhan kastaba waxqabadka dadka loo xilsaaray oo lixda xubnood ah oo habka iyo baleenkaas inay ku shaqeeyaan loo xilsaaray ah oo habka iyo baleenkaas inay ku shaqeeyaan loo xilsaaray oo danta ummadda u istaagay oo dantoodii sii daayey, in howlaha aada la shaqaysaan, aada u fududaysaan qaabka haddii alla kuudmahay Taakula deegaanka ugu loogu qoray, qof walba wixii ku qoran, lambarkii ku qoran si degdega isugu soo tuuro. Waxa ay ku baxayaan xogteedana laydin ogeysiin doono oo toddobadii beriba aan rabno inaanu warbaahin ka samayno. Intaas inaad sidaas aada u yeeshaan, gacmo furan aad ku soo dhoweysaan, dantiinna oo dhan bay ku xiran tahay, amnigiinay ku xiran tahay, midnimadiinay ku xiran tahay, waxqabadkiina awoodeed oo haddii alla kuudnahay adinka dhaqaalihiina aad ku kulminaysaan bay ku xiran tahay.
Wixii hadda ee ka horreeyey, wixii aan wadnay, wax soo dhammaaday iyo wax aan ku dhex jirro weeye arrintan aan ka hadlayno hadda maanta. Waa arrintii Taakulo oo xoogaa naga yar hakatay. Waxaan idiin caddaynayaa oo sheegaynaa arrintaas dadkii aanu ka shaqaynaynay 2 bilood, dadkii ceebtaas asturi lahaa oo waxqabadkaas fulin lahaa oo sidii ay wax walba yihiin waafajin lahaa baanu u magacownay. Waa dad aad taqaaneen oo caan ah oo aanu ka dhex doorannay ama golaha ama deegaanka. Waxaanu codsanaynaa, anoo ku hadlaya codkii golaha guurtiga, waxaan codsanaynaa marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad in arrintaas Taakulo dadka loo xilsaaray loo fududeeyo degaanka waxqabadkiisa iyo amnigiisa iyo nabadgelyadiisa wixii lagu sugi lahaa weeye.
Halkan waxaa fadhiya golihii guurtida oo loo xilsaaray nabadgelyada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed oo dowladdoodana taageeraysa oo garab taagan baanu nahay. Gobol kastaana inuu isagu dhaqaalihiisa la soo baxo, horumarkiisana tiigsado yaa ku waajiba. Waxaan idin leenahay taageerada baa laba gacmood tabar ku yeeshaan. Haddaan midigta bidixdu tiirinayn tabar ma yeesheen. Taabgo ay haddaan laysla qaban looma taageelo, rag hore ay yidhi. Waxaan idinku boorinaynaa, war aan aruursanno dhaqaalaheenna, dhibteenna xaliyaysa baan idin leenahay, bixiya baan idin leenahay. Wallaahi wallaahi weli inaanan tuhumin gole iyo nacfi gaara dadkaasaa qaba inaanaan odhan.
Gacan furan, gacan furan, gacan furan dadka loo qaybiyey oo lixda qofa inaad kula shaqaysaan qof walbow, sidaasaa loo baahan yahay. Dantayadaa ku jirta dhaqaalaha in la bixiyo. Waa sidii waasku hadalka u dhigay, odayaashii horena yidhaahdeen. Waxaan anigu ku akidayaa oo idiin sheegayaa arrintaas golaha guurtiga iyo inay ka soo baxday danaha magaalada Caabudwaaqna intaas iyakoo ay u fadhiyaan, danna ay u bideen dadweynuhu inuu horumarka magaalada ka shaqeeyo.
Maantana waxaan iin sheegayaa, Soomaaliya degmo kasta iyo dad kastaba asagaa nabadgelyadiisa iyo dantiisa ka shaqeeya. Halkan dowlad federaal iyo mid Galmuduga oo Caabud Waaqa haddii Alla kuusama ogolyahay taakula ku bixisa ma jidho. Waa isku tashi. Ilaahay mahaddiis waxaa ah tan iyo muddadaas halka sana ah iyo weliba bilooyinka ah nabadda Caabud Waaq qof kastaa ka shaqeeyey, culimodiinkaa ka shaqeeyey, ganacsigaa ka shaqeeyey, dhallinyaradaa ka shaqeeyey, hooyooyinkaa ka shaqeeyey. Cid gees u shaqaysay ma jidho. Odayaashaa ka shaqeeyey, maamul baa ka shaqeeyey, wax walbaa ka shaqeeyey. Si fiijigsan oo wanaagsan baad ku shaqayseen.
Shaqadaa aad shaqayseen weeye waxa maanta tiyo xoogaa daahday baan boorka ka kicinay.
Ilaahay addoommadiisa wuxuu ugu jecel yahay qofka addoommadiisa ugu waxtarka badan ee dantooda ka shaqeeya, maslaxadooda ka shaqeeya, amnigooda ka shaqeeya, dhaqaalihiisa ku bixiya, caqligiisa ku bixiya, kaasuu Ilaahay ugu jecel yahay. Haddaad doonaysa inaad noqoto mid Ilaahay agtiisa laga jecel yahay, addoommada iyo makhluuqa aad la nooshahay maslaxadooda ka fikir oo ka shaqee, adigana Ilaahay baa maslaxadaada ka shaqaynaya. Walaalayaal, dhaqaalaha Taakulo lagu magacaabay ee deegaanka amnigiisa in lagu sugo loogu talagalay waxaa ka reeban waxaan amnigaa wax lagu sugi waxaan ka ahayn baa ka reeban. Waxaa loogu talagalay oo keliya amniga in lagu sugo, deegaanku inuu nabadgelyo ku noqdo. Markay Caabudwaaq nabadgelyo noqoto, ummadda joogta ee Soomaaliyeed oo dhan baa ku raaxaysanaysa, ku noolaanaysa.
Carruurahanagii cidahanagii kama warqabno. Nabadgelyada Caabud Waaq baan u taagannahay, rabitaankeedaana naloo fariisiyey meesha, waa naloo diray, Ilaahay baa noo diray, madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed baa noo diray. Taakulo yaan samaynay, Taakulo waa shaqaysay, amnigaa lagu qabtay, amnigay wax u qabatay. Xoogaa jiljileec baa galay oo wax kastoo bini aadan hayo waxba gelahaya. Ololaa la qaaday, olole israac baa la qaaday, waa loo istaagay, waa isku duba dhacday, waa isku duba dhacday. Dad loo xulay baa loo dhiibay, lix qof baa loo dhiibay. Lixdaas qof baa ka mas-uul ah, lixdaas qof baa ka shaqaynaysa. Lixdaas qof u dhiiba waxaad haysaan, qarashka u dhiiba, waa loo aaminay, iyo shaqaalahooda u dhiiba.